Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir guddoomiyey kalfadhigii labaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dood dheer ay ka yeesheen qodobo muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarintiisa. Shirkan golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qodobada ka soo baxay waxaa ka mid a: 1, in dowladda Somaliland ay gardarro cad u aragto faragelinta Soomaaliya ay ku samaynayso hawada Somaliland, sidoo kalena ay qaar ka mida maamulkeeda ay soo galeen xuduudda Somaliland, taasina ma aha mid ay Somaliland ka dulqaadan doonto wixii hadda ka dambeeya. In la xoojiyo go'aankii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ka soo baxay ee lagu joojinayay dhulkii danta guud ahaa ee qarankani uu lahaa. In la joojiyey qabyaaladda loo isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee dalka Somaliland ka howlgasha. In xubnahan hoos ku xusan loo xil saaray inay ka shaqeeyaan xaluhelidda qiimo dhaca shilinka Somaliland, xubnahaasoo kale ah: wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale.